Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa beeniyey in dowladda federaalku ay ishortaagto deeqaha ay beesha caalamku ugu talagasho Somaliland. Waryahayaga Faaduma Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad ayaa maanta hortagay kalfadhiga afraad kulankiisii afraad ay sanatarada golaha aqalka sare ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaa kulanka maanta shir gudoominaya guddoonka golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoona ay sidoo kale goobjoog ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad, iyadoona ay xaadir ahaayeen dhammaan senatarada baarlamaanka golaha aqalka sare. Senatarada baarlamaanka ayaa warbixin ku aadan waxqabadka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xogo ku saabsan arrimaha xiriirka wadamada kale ee caalamka ku saabsan waxay ka dhageysteen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Ambasador Axmed Ciise Cawad.
Waxyaabaha ay wasaaraddu qabato waxaa ka mid ah xaqiijinta madax bannaanida iyo qarannimada dalka iyo dhowridiisa, gacanka geysashada sidii deegaanada gobolku nabad u noqon lahaa, ballaarinta baaxadda siyaasadeed iyo dhaqaale ee Soomaaliya, iyo u khadmeynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dibadda dalka, meelaha safaaraduhu noo joogaan iyo meelo kaleba ka shaqeysa. Waxaa prioritiska ama sida ay u kala horeeyaan xiriirada Soomaaliya ay wasaaradda arrimaha dibadda ama siyaasadda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya waxaa weeye inaynu marka u horeysa ka bilowno xoojinta xiriirka dalalka dariska ah iyo dalalka IGAD. Iyaga ayaynu isu dhannahay, iyaga ayaynu ama isla noolaanaynaa ama isla dilaynaa. Waxaan ka wadaa dalalka sida Ethiopia, Kenya, Jabuuti, Eritrea, Sudan, Uganda. Sidaas aan u sheegay bay u soo kala way u kala dhow yihiin ama istaraatiiji ahaan noogu muhiimsan yihiin. Marka haddii siyaasaddeena arrimaha dibaddu ay shaqeyso iyo diblomaasiyadeenu, dalalkaas waa in xiriir fiican oo iskaashi iyo is-ixtiraam iyo qarannimadeena iyo madaxbannaanida la ixtiraamayo, dowladnimadeena la dhowrayo, saaxiibnimo naga dhexayso, dadkeennu isu soconayo oo aysan caqabadii dhibaato la kulmayn waa inay jirtaa. Waxaynu ku xiga dalalka xoojinta xiriirka aynu la leenahay dalalka Afrika. Afrika waxay noo soo gelaysaa heerka labaad, maxaa yeelay iyadana waa qaaradaynu ka tirsannahay. Waxaa kaloo jirta qaaradda Afrika way soo xoogsanaysaa, waa isu soo dhowaanaysaa, waxay noqonaysaa key player adduunka ee xagga horumarka iyo siyaasaddaba. Waa aad ayaa loogu haybaystaa Afrika ee mid ah.
Senatarada golaha aqalka sare oo raba in su'aale ay weydiiyaan wasiirka arrimaha dibadda ayaa guddoonka golaha aqalka sare oo kulanka maanta shir gudoominaya waxa uu senatarada ka codsaday in kalfadhi kale wasiirka loogu yeeri doono su'aalana ay weydiin doonaan, islamarkaana gabagabadii kulanka uu soo xiray Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare.
Liisku waa noo taagnaanayaa, mudane wasiir. Waxa weeye maalin kalaan kuu yeelanaynaa oo si faahfaahsan aada noogu jawaabaysa. Shirkuna waa inoo xiran yahay.
Faaduma Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, Muqdisho.